War murtiyeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo nuqul ka mid soo gaadhay xarunta warqabadka ee Gobonimo TV ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: ku socota Marwo Laki Xaashi Axmed, oga dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, oga dhammaan maamulka gobollada ee xisbiga Wadani, oo garabka haweenka heerka qaran ee xisbiga Wadani, oo guddida fulinta xisbiga Wadani, og xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, og guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, og hogaamiyaha xisbiga Wadani. Ujeedo: dhammaystirka garabka haweenka heerka qaran ee xisbiga Wadani. Markaan dersay qodobka 15aad iyo 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga iyo qodobka 20aad ee xeerka hoosaadka garabka haweenka heerka qaran ee xisbiga, markaan tixgeliyey baahida loo qabo in la buuxiyo xilkan, markaan la tashaday hoggaanka sare ee garabka haweenka, markaan ku qancay kartideeda, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeedaba, waxay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Maaraj 2021-ka aan u magacaabay Marwo Laki Xaashi Axmed inay noqoto hoggaanka laamaha dibadda ee garabka haweenka heerka qaran ee xisbiga Wadani. Warmurtiyeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Marwo Laki, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu garab galo gudashada xilka uu ku igmaday xisbiga iyo inaad dadaal iyo fikrad wax ku ool ah ku soo kordhiso guud ahaan xisbiga Wadani, gaar ahaana xilka hoggaanka laamaha dibadda ee garabka haweenka heerka qaran ee aad mas'uuliyadiisa qaaday, adigoo adeegsanaya kartidaada iyo waayo aragnimada gaarka ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ku seexnaa warmurtiyeedkan. Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.